Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iiliyiintii wax baa ku dhacay, doon iyo macnaha kuwo badda soo jeexo dhahaya Khazaan hee cunaqabateynta ka qaadayna ayay dabcan in badan iska celin jireen. Haddeertan gudahooday hee ka dhex tafan tahay oo macnaha waxaa socda mudaharaadyo Khazaan xog ku galaynaa dhahaya si cunaqabateyntan uga qaadno. Almuhim, arrimahaasi iyo Indiya oo hee soo taagan iyo Trump oo dhahaya lacago badan ay ka samaysaa dhinaca iyo Ruushka iyo China oo diiday, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale Israa'iiliintu isla yaaban qaybtan, khaasatan waxaa la soo daayey ninkii dilay Falastiiniga, kadibna duuba soo dilaya. Intaan warbixinta guda galin, waxaa laga yaabaa videogan inuu yahay, laga yaaba mahna, waan u badinaa insha Allahu tacaala muddo kadib in uu noqon doono studiogayga ama xafiiskayga midkii aan ku duubayay, ee khaasatan caawo ah 4ta bisha Agoosto, maalin Isniin ah. Marka muddaa ka maqnaan doonaa weyaan insha Allahu tacaala. Maxaa berito gelinka dambaan safri doonaa Ilahay idinkiisa, Arbacadana Muqdisho baan joogaa Ilahay idinkiisa. Marka waan usoo xiisi doonaa xafiiska yani, laakiin insha Allah waxaan aad iyo aad ugu xiiso qabaa wadankayga 20 dhowr sano kadib inaan caga dhiga insha Allahu tacala Ilahay idinkiisa. Ilahay khayr ha nooga dhigo. Meelaan ka bilaabo ma aqaan. Midda kale, WhatsAppkeena fadlan wuu xiran yahay weli, Telegramkaad insha Allahu tacala walaalaha kala xiriireysaan biidn illahi tacaala. Aan ku bilowbo baashan. Sawirkaasaad arkaysaan waa magaalada New York iyo yani wadanka Maraykanka meelo ka mid ah oo badan yacnihi ayaa shaashadaha waxaa lagu dhejinayaa maxbuuskii Israa'iiliga ahaa ee Xamaas ay soo daysay, isagoo haddee aad arkayso sida uu laf i maqaar u noqday. Waxay leeyihiin cidda keliya gaajaysan ee dhimanaysa waa maxaabiisteenna. Sidanuu ahaa ay leeyihiin, xooggan ayuu lahaa, waana kaasa hadda meeshaas ku joogaa. Sidaa darteed caalamow, maxaad sugaysaan? Maa la soo daayo? Maa loo tago? Maa cunto la siiyo gaar ah iyo wixii la midka ah? Marka ololo weyn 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 ayaa socda. Waxaa kaloo jira gacantii ninkii Xamaas ee cuntada siinaya naftirkeeda, waxaan arkaya Israa'iiliin badan oo wadwada yani wixii la midka ah. Halkaasna uga tagaynaa. Israa'iiliyiinta oo isla yaaban maxaan ula jeedaa? Haaretz ayaa waxay soo qortay qoraalkan. Ninkan waa nin Israa'iili ah oo ka mid ah kuwa hubka caadiga haystay shacabka ah. Si kas ah ayaa intuu kamerada soo qabsaday, qorigan uu haystaa, Falastiini uu dilay kow caadi. Waa la qabtay, waa la xiray, kadibna waa la soo daayay. Macnaha laguma helin dembi. Maxaa haddee intentionally ma ahayn, macnaha inuu dilo ujeedadiisa ma ahayn. Kaamirada waxaa lagu arkaya oo xataa caadiyan ma ahan kaamira qarsoon oo booliiska keliya arka, laa, caadiyan waa lasoo geliyay asoo handadaaya oo qoriga ku dhufanayo, kadibna intuu yani halkaa fariisiyo oo uu duubayo mobilka la soo baxayo, markaas shish ku dhufanaya. Almuhim, Haaretz waxay leedahay marka ninkii isduubay asagoo Falastiini dilaya, weliba si xun u garaacaya intuunan dilin ka hor, ayaa si xur ah loo soo daayay. Waa kaasa asagoo xur ah barnaamada socdaa. Maxaa in rasaastiisa ay ahayd iyo rasaas meel kale ka timid lama yaqaanaa la yidhi. Sabab macnaha uu asaga u dilana ma jirto macnaha yani iyo wixii lamidka ah. Marka way yaaban yihin, Haaretz yaaban. Mudaharaada marka dhacay oo laleeyahay ninkaasi Falastiiniga xaqiisa loo maxaan ku dhahay raadiyo, oo marka rabshado wata, kadibna adii dadkii Israa'iiliinta ahaa ayaa laga qabanaya iyo kuwa Falastiiniina taageersan.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, Trump ayaa Twitterkan soo qoray. Wuxuu leeyahay India horta waan la soconnaa shidaalkan ay Ruushka discounted kaga qaadato oo beecjabinta kaga qaadato in ay ku iibiso suuqa madow oo lacag badan ay ku iibiso oo ganacsi meesha uga jiro. Laakiin weli waxaan taagannahay, Indiay, haddaad Ruushka joojiso shidaalka aad ka iibsanayso, canshuurta waan kaa daynaynaa, laakiin haddaad waddo, ogow gacanteena ku gaaraysa oo waxaa laga yaabaa inaad aragto dhibaato macnaha dhaqaalihiina ku saabsan. Sidaa darteeda Suuqa madowdan iyo lacagahan yani aad edabdarada ku samaynaysaan raalli kama nihin ee ogaada, waa idinla soconaa. Waa India la leeyahay. Indiana waxay taagan tahay no, waa yani nolosheenna inaan shidaal Ruushka ka helno, ma idinkaana siinaaya, beecan ma nagu siinaysaan iyo wixii la midka ah. Chiniiska waxay si cad u diideen, sida India bay u diiday hadalkii ahaa joojiya shidaalka aad Ruushka ka gadanaysaan. Chiniiska waxay dhaheen la, lagama inaan joojino. Taan halkaasaan uga sii soconayna ayadana. Aanu imaano arrintii dhacday, maxaa yeelay hoostooda hee dhac bahashi ka soo baxday meel aynan filayn. Mudaharaaadyadan waa maanta ayay dhaceen. Waxaa la qabanayaa waa Israa'iiliinta mudaharaadaya. Macnaa waxay ka mudaharaadayaan Khazay. Macnaa dhowr video weeyaan oo aan isku soo kakabay. Almuhim, sidee wax u dhaceen? Waxaa dhacay xoogaan ku galayna ay dheheen, ayagoo xoogaa adiga yar oo gargaar wata. Waxay leeyihiin ninkii Israa'iiliga ahaa ee maxbuuska ahaa sidaa u eg yahay, Falastiiniin sidaa ay u eg yihiin, wax la fiirsan kara ma ahan. Ninkan keligiisa ma ahan in macnaha uu gaajaysan yahay ee Falastiiniyiinta naftirkooda ay gaajaysan yihiin. Sidaa darteed waxaan jabinaynaa sida doontii ama doomihii imaanaya ay rabeen inay u jabiyaan cunaqabateyntan la saaray Gaza ayaan jabinaynaa. Xoogay isku dayn marka meesha inay ku galaan, taasoo dabcan keentay in booliiska markiiba ay qaqabtaan qaar badan oo ka mid ah. Arrintii waxaa ka dhasha waa maxay marka? Inay ku soo biireen dad badan oo aan la filayn ayaa waxay ku soo biireen mudaharaadkii, taasoo rabshado dhaliyey. Booliis badana marka la keenay, booliiskii ayagaa marka isqabsanaya. Waxaad arkaysaa marka haddana jidkii hee xirteen, waxay block gareeyeen ay gacmaha weliba taa lama soo dayn kara, yacnihi gacmaha intay koolooyin marsadeen ayay jidkii iyo baabuurtii booliiska iyo isku rakibeen. Arrintaasi ilaa amarkiisa cidii aragta Maraykanka iyo Yurub iyo arrintaasi way aad uga dhacaan, Faransiiska iyo macnaha guluuga rasmiga ah ee haddaad meel aad saa ku dhijiso ama gacmahaad ku dhijiso kugu dhagaaya, unay gacanta ku shubtaan ma xanuunsadaan miya? Gaarigii la qabsanaya, wuu ku dhagaaya marka gaarigii iyo adigaa isku dhagaaya, lagama fujin kara ilaa ay kiimikooyin iyo balaaye iyo biyo iyo adduun iyo adi rafaad, adna xoogaa waxbaa ku gaaraya. Almuhim, dhulkiina isku rakibeen, gawaarida isku rakibeen. Netanyahu marka macnaha waxay ka filayeen qoladaasi dibadaha ka imaanaysa iyo macnaha carabtan yani laga baqayo mudaharaadyadooda inay dhacaan iyo gudaha Israa'iil hee Baashi yani sidaa uga soo baxday. Almuhim, intaa waa intii ugu dambeysay. Ilaahay idinkiisa, sidaan sheegay, muddaan ka maqnaan doona xafiiska biidni illahi tacaala, oo aan wadankii hooyo aan aadi doona insha Allahu tacaala. Kolley waxa aan ku qiyaasana run ahaantii ma aqaan. Walaalaha qaarkiis waxay leeyahay ha sheegin, ha sheegin. Dabcan inaan sheegan ku khasbanahayo haddee 20 dhowr sano kadib in aan wadankii arkin wax weyn weeyaan. Xaqiiqatan haddee shucuur gaar ah ayaan dareemayaa. Marka inaan dhuumasho ku geli lahaa sida walaalaha qaar ay dheheen, waxaan ka jeclaaday inaan yani sheego. Waana barnaamijyo badan insha Allahu tacala ka qaban doona Ilaah idinkiisa, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo noona qadaro waddankeena oo amni amaan ah. Ilaahay subxana wa tacala sidan hadda uu yahay ka sii qurux badan, ka wanaagsan, ka aan Ilaahay ka rajaynana insha Allahu tacala inaan aragno. Waa kaasa reer Muqdisho, reer Xamar, waan is arkaynaa Ilaah idinkiisa mar dhow, Ilaah idinkiisa, Arbacada soo socota insha Allah. Cafwan, intaana ka bixin sidaas oo kale waxaan xusuusanayaa, waxaana sahan u ahay waa kumanaanka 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 bal boqolaalka kun ee nagu xiran ee hadday tahay YouTube-ka ama Facebook ama TikTok-ga ama YouTube-yada janalada kala duwan, Facebookyada janalada kala duwan, TikTokyada janalada kala duwan, Instagram sidaasoo kale ku dar X ama Twitterka. Almuhim, intaasoo qurba joog ah oo kumanaan ah, boqolaal kun ah ayaan sahan u ahay Ilaah idinkiisa. Waxyaalaha aan kasoo duubi doonaan Ilaah idinkiisa, waxaan rajaynayaa in dad badan ay fikrado iyo wax badan ka faa'iidi doonaan insha Allah, kana qaadan doonaan suurad wanaagsan Ilaah idinkiisa. Nacam, marka sahankaan waan ahay, nacam, sahan ayaan ummad badan u ahay. Waka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, Siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.